Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee Hakis ee bixi jiray bisha barakeysan ee Rabadaan, oo aad ka daawataan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijka ay looweyn daawada inaad subscribe saarto, videoga like saarto, sidoo kale share garayso. Maalintii labaad ayuu bixi doonaa barnaamijku. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya baan u yeedhayaa Dhidar Xeebeed. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Dhidar Xeebeed, waan kusoo dhaweynayaa. Halka aad magaalada Burco kaga nooshay, haddii kale haddii aad gobol kale ka timi iyo waxaad ka shaqeyso.
Horta calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aad iyo aad baan ugu dhowahay. Gobolkan ka yimi haddaan sheego, gobolna maahay, waxaan ka yimi meel la idhaa Luyacado gabdhe, halkaasaana ku noolaa kana shaqayn jiray mufayro weyn oo la idhaaho Ku Dhacay Daanyeero.
Ku Dhacay Daanyeero.
Haa, oo dee ku magac dheer.
Waa naanaysteeda. Adigna Dhidar Xeebeed baa lagu idhaa.
Anigana Dhidar Xeebeed baa la idhaha, inkastay naanaystooyinkaygu iska fara badan yihiin, Dhidar Xeebeedna la idhaaho, la idhaaho Qubni Burdaaf, dee kolley way fara badan yihiin.
Nin naanaysa badan baa ti waay. Waxaad xasuusnaataa barnaamijka shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shantaba haddii aad garato waxaad heli doontaa dhareyda dhammaystiran. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana afar dhammaystiran baad heli doontaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna meel labaa kaa tuuri doonaa.
Koolkina meel garaac.
Kool ma jiro malakani kool. Su-aasha koobaad adigoo computerka hor yaalla eegaya, bismillaah kuu bilaabay. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: magaalada adeega shukaansiga iska xidhay waa. Magaalada adeega shukaansiga iska xidhay waa: ba magaalada Garoowe, ta magaalada Muqdisho, ja magaalada Gaalkacyo, xa magaalada Hargeysa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, kolley sidan u badinayo waa Gaalkacyo.
Ja oo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Magaalada adeega shukaansiga iska xidhay waa: ba magaalada Garowe, ta magaalada Muqdisho, ja magaalada Gaalkacyo, xa magaalada Hargeysa.
Gaalkacyo wey.
Ja oo Gaalkacyo ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Magaalada adeega shukaansiga iska xidhay waa ja oo Gaalkacyo ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad. Su-aasha labaadii waxay ku odhanaysaa: halka ay habluhu ku ba'een waxa ay reer Burco u yaqaanaan. Halka ay habluhu ku ba'een waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba WhatsAppka, ta TikTokta, ja Instagramka, xa Facebooka. Su-aashaadii labaad.
Iyagu waxaan u malaynayaa inay tahay geedka TikTokta.
TikTokta. Halka ay hablaha ku ba'een waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba WhatsAppka, ta TikTokta, ja Instagramka, xa Facebooka.
Geedka TikTokta waan ku adkaysan.
TikToktan ku eega. Jawaabta su-aashiisa labaad daawadayaal, halka ay habluhu ku ba'een ta oo TikToka baad ku adkaysata. Jawaabtaas heshe ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad Dhidar Xeebeed waxay ku odhanaysaa: garoomada doogga ee magaalooyinka ku dhex yaalla ninkii marakaneecada u yaqaanay waxa uu ah. Garoomada doogga ee magaalada ku dhex yaalla ninkii marakaneecada u yaqaanay waxa uu ah: ba Cabdixakiin Garande, ta Cabdibaas, ja Naasir Haaruun, xa midnaba.
Su-aasha igu yareere.
Garoomada doogga ee magaalooyinka ku dhex yaalla ninka marakaneecada u yaqaanay waxa uu ah: ba Cabdixakiin Garande, ta Cabdibaasi, ja Naasir Haaruun, xa midnaba.
Cabdibaasidii.
Ta Cabdibaasi.
To Cabdibaasid ku adkaysanaya.
Ta Cabdibaasi. Su-aasha saddexaad marse aad iska hubso iskana fiirso. Laba jeero dadweynaha, laba jeero min laba, jaanisyo badan baa ku yaala.
Ka warwareeg ma leeyahay, Cabdibaaskaasaan ku adkaysanaya, ta oo Cabdibaas.
Waaya, ninka garoomada doogga ee magaalooyinka ku dhex yaalla u yaqaanay marakaneecada waxa uu ahaa Tao Cabdibaasa buu ku adkaystay. Go-aankaaga u dambeeya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhiidaar xeebeed, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: laxanka ugu badan waxaa haday, laxanka ugu badan ee heesaha waxaa haday: ba Chinese, ta Japanese, ja Soomaali, xa Hindi.
Su-aasha haddaan isku dayo, kulley dhowrkaa dalaa sheegtay waxa ugu dhasar xun qolyaha xanuunka soo gudbiyey, kuwaasaan ku adkaysanaya inay yihiin.
China.
Aa.
Way, laxanka ugu badan ee heesaha waxaa haday ba China, ta Jaban, ja Soomaali, xa Hindi.
Chineskaasaan ku adkaysanaya.
Ba China. Go'aankaaga u dambeeya?
Kii ugu dambeeyey.
Jawaabta su-aashaasi, su-aashaadii afraad, meel xasaasiya baad maraysaa. Inaad laba kaa tuuro iyo inaad dadweynaha laba jeer kaashato, labadaba jaanis baad haysa.
Xagaa ku kacabaa ku dhowahay, laakiin haddana waan u qaadan lahaa yeelka waan wadaya oo ku adkaysanaya.
Ba oo China baad ku adkaysanaysa.
Ba oo China waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Laxanka ugu badan ee heesaha waxaa haday ba China. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Soomaalida. Aad baan sacabka loo garaaco. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaal. Tartamaha labaad baan u yeedhayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya, Master Burhaan. Hadduu fadhiya soo kaco, sacabkana loo garaaco. Heesta heesaha ugu beenta badani waa: ba dhulkeena nimcaa fadhida, ta kala guurki mahay kala gurasha weeyaan, ja mar kale iyo midnimo, xa midnaba.
Waa ja oo mar kale iyo midnimaa.
Heesta heesaha ugu beenta badani waa ba dhulkeena nimcaa fadhida, ta kala guurki mahay kala gurasha weeyaan, ja mar kale iyo midnimo, xa midnaba.
Laba jeer dadweynaha maan leeyahay.
Haa, laba jeer dadweynaha iyo laba jeer aan laba kaa tuur.
Ba oo dhulkeena nimca fadhidaa iyaga.
Baad ku adkaysanaysa. Heesta heesaha ugu beenta badani waa ba dhulkeena nimcaa fadhida, ta kala gurki mahay kala gurasha weeyaan, ja mar kale iyo midnimo, xa midnaba. Ba oo Dhulkeena nimcaa fadhida.
Ba oo dhulkeena nimca fadhidaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Heesta heesaha ugu beenta badan dhulkeena nimcaa fadhida. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Burhaan, waxay ku odhanaysaa: gobolka lagaga hadlo afka loo yaqaano maakhirigu waa. Gobolka lagaga hadlo afka loo yaqaano maakhirigu waa: ba gobolka Awdal, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Sool, xa gobolka Daadmadheedh.
Maakhiriga. Afarta gobol ii sheeg bal.
Ba gobolka Awdal, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Sool, xa gobolka Daadmadheedh.
Awdal.
Awdal. Afka maakhiri.
Galbeedka weeye Awdal. Nimankaasaa maakhiriyadda inaga horreeya galbeedka.
Waay. Su-aasha labaad, gobolka lagaga hadlo afka loo yaqaano maakhiri, ba oo gobolka Awdal ah.
Ba oo gobolka Awdal.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa gobolka Sanaag. Burhaan, aad baad u mahadsantahay. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan u yeedhayaa, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Professional. Waraabe Hargabay ninka la idhaa haddii uu fadhiyo soo kaco, sacabkana loo garaa. Asalaamu calaykum, Waraabe Hargabay.
Wacalaykum assalaam, Master Hakis.
Waxaan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka Hakis. Haddii aad gobolka Togdheer ku noolayd iyo haddii aad arday ka tahay iyo haddii aad ka shaqayso, taarikh nooleedkaaga oo kooban.
Horta magacaygu waa Waraabe Hargabay. Aniga iyo macawisteydaba waxaanu kasoo kacnaa xaafadda maxaad naga eegaysaa. Gobolka Togdheerna weligay waan ka buuxay, reer Togdheer baa.
Waaye, waxda xasuus nin magaca maxaa lagugu bixi?
Magaca? Magaca waxa laygu bixiyey xeradhiigta berigaan ka shaqayn jiray ayaan dadkan ugu dambeynta lafa iyo waxaa soo guraan ahaa, deetaan iyo waraabaha isku xilli iman jirin, markaasaa lay bixiyey magaca.
Ilaahay naga ka hayo. Su-aashaada koobaad barnaamijkan kuu bilaabaya, waxaad xasuusnaataa barnaamijka shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shantaa haddii aad shantaba garato, dhar iidoo dhammaystiran baad helaysa. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, afro dhammaystiran baad helaysa.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna kombyuutarka koryaala ku caawin doona, mid labaan kaa tuuri doona.
Nigis weyn oo ila xidhadii baan iidda u baahanay. Marka haddaan misaan ku guuleysanaya?
Shan.
Shan.
Haa.
Ha, yes.
Waad qarqarsan tahay.
Ha.
Su-aasha koowaad waan kuu bilaabayaa, kombyuutarka koryaala adeegaysa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waddanka ay salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisa u siman yihiin saaxadda siyaasaddu waa. Waddanka ay salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisa u siman yihiin saaxadda siyaasadda waa: ba Puntland, ta Somaliland, ja dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xa waddanka Soomaaliya.
Su-aashaasi haddaan isku dayo, iigu celiba.
Waddanka ay salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisu u siman yihiin saaxadda siyaasaddu waa: ba Puntland, ta Somaliland, ja dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xa Soomaaliya.
Waa Somaliland wey.
Somaliland.
Ha.
Waraabaha Hargeysa waad soo fiirso.
Niw kuwaasa aad had iyo jeer u dhurmo.
Haa.
Waa Somaliland wey.
Somaliland.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, ha.
Dalka ay salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisu u siman yihiin saaxadda siyaasadda waa ta oo Somaliland.
Ha, ta waa Somaliland.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Waraabaha Hargabay, waxay ku leedahay: Liverpoolsha Somaliland gobolka loo yaqaanaa waa. Liverpoolsha Somaliland gobolka loo yaqaanaa waa: ba gobolka Saaxil, ta gobolka Salel, ja gobolka Zaylac, xa midnaba.
Nin intaad sheegtay kale Berbera ugu yara tun weyne, waa Saaxilta.
Liverpoolsha Somaliland gobolka loo yaqaanaa waa ba Saaxil.
Ha.
Saaxil.
Bal dadweynaha igu dhiibtaa.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan ii baahno aniga iyo Waraabaha Hargabay. Su-aasha labaad baanu maraynaa. Waxay idin leedahay: gobolka loo yaqaano Liverpoolsha Somaliland waa: ba gobolka Saaxil, ta gobolka Salel, ja gobolka Saylac, xa midnaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa gobolka Saaxil?
Waa ba gobolka Saaxil.
Imise qof ayaa le waa ta oo waa gobolka Salel? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gobolka Saylac? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midnaba? Waraabaha Hargabay, isku soo noqosho kale. Waxay u codeeyeen dadku ba. In ka badan 400 oo qof baa u codeysay ba oo gobolka Saaxil.
Yara fishtaan laa inaan ku adkaystay heda, waa runtooda aan malayn taasin qaadan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Gobolka loo yaqaano Liverpoolsha Somaliland ba oo Saaxila. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada
Tinigiska.
May.
Dhow waayahay.
Ma dhowey, ma dhowey, shan baa lagaa doonaya. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: hargab xanaaqay waxay reer Burco u yaqaanaan. Hargab xanaaqay waxay reer Burco u yaqaanaan: ba kuduya, ta kaneecada, ja COVID-19, xa midnaba.
Igu celiba su-aasha.
Hargab xanaaqay waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba kuduyaha, ta kaneecada, ja COVID-19, xa midnaba.
Malaa waa kududiya isaga quxooda talo. Ba laba iga tuur, laba.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Hargab xanaaqa waxay reer Burco u yaqaanaan, waxaa isugu kaa soo hadhay ba oo kududiyaha iyo ja oo COVID-19 ah.
Labada COVID-19 kaasaa daaweyn waa isagaan filay.
COVID-19 baad ku adkaysanaysaa. Su-aashii saddexaad baan maraynaa aniyo Waraabaha Hargabay. COVID-19 baad ku adkaysata. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad.
Nigiski wuu soo alaamitaynaya, soo ma?
In yar baa hadhay. Laba su-aaloodoo kale ku hadhay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: gobolka aan weli fanku gaadhini waa. Gobolka aan weli fanku gaadhini waa: ba gobolka Sanaag, ta gobolka Sool, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Saaxil.
Waa gobolkaas Sanaag baan u marinayaa. Xasan Aadan baa beri taraha ku maray baa la yidhi, fanaan berigaasay arkay.
Xasan Aadan baa taraa ku maray?
Haa.
Dabeetana?
Isagoo Dhuusamareeb ku socda. Markaa waa gobolka.
Ba oo gobolka Sanaaga.
Haa, waa gobolka.
Ba oo gobolka Sanaaga.
Gobolkaas Sanaag.
Gobolka aan weli fanku gaadhini waa ba gobolka Sanaag, ta gobolka Sool, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Saaxil.
Ha, islaamba bari hore ii sheegtay, waa kaa.
Gobolka Sanaag.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Jawaabta su-aashu scope soo go-aankaaga u dambeeyey, su-aashii afraad baad maraysa.
May, wayada.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Gobolka aan weli fanku gaadhin, ba oo gobolka Sanaaga buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa gobolka Togdheer. Waraabe Hargabay, aad baan kaaga mahadcelin.
Waay waay.
Sacabka u garaaca Waraabe Hargabay. Tartamihii afraad baan u yeedhayaa ama ka qayb qaatahii afraad, Daaraadamiye. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Daaraadamiye Switch, kolba say dadku yaqaanaan.
Wacalaykum asalaam liba.
Taariikhdaada kooban, haddii aad gobolka Togdheer ku nooshay, haddii aad gobol kale ka timi, waxaad ka shaqayso, haddaad arday tahay iyo halkaad magaalada Burco ka nooshay.
Waxaan ka imid duleedka Burco, waxaana ka shaqeeyaa moofaalkana. Waa sidaa.
Waayo, waxaa xusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariidoo dhammaystiran baad helaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydaan, afar dhammaystiran baad helaysa.
Absolutely.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna kombyuutarka ku caawin doono oo milabaa lagaa turi doonaa.
Okay.
Ku bilaabayaa Google kombyuutarka Korea like. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Master Switch, su-aasha koowaad waxa ay ku odhanaysaa: gobolka cunta Etoobiyaanta lagaga faanaa waa? Gobolka cunta Etoobiyaanta lagaga faanaa waa: ba gobolka Maroodi Jeex, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Daadmadheedh, xa gobolka Saaxil.
Laba ka tuurba.
Laba ka mida ayaan kaa tuuraa, laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo Maroodi Jeexa iyo ta oo Togdheer.
Waa ta oo Togdheer ah.
Waa ta oo Togdheer.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Gobolka cunta Etoobiyaanta lagaga faanaa waa ta oo Togdheera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka caanihiisa iyo qaadkiisu isku marka soo dhacaani waa? Gobolka caanihiisa iyo qaadkiisu ay isku marka soo dhacaani waa: ba gobolka Sanaag, taa gobolka Awdal, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Sanaag Sool.
Waa xaw gobolka Soola.
Waa xo gobolka Soola.
Ah.
Gobolka ay caanihiisa iyo qaadkiisu isku marka soo dhacaani waa: ba gobolka Sanaag, taa gobolka Awdal, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Sool.
Waa gobolka Sool.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa gobolka Sool.
Ah.
Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsan tahay Switch, sacabka garaaca. Tartamihii u dambeeyey barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa daawadayaal. Laflabood haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Sheekh Laflabood.
Calaykum asalaam.
Sheekh, haddii aad gobolka Togdheer ku nooshahay iyo haddii aad meel kale ka timi, haddaad arday tahay iyo haddii aad
Gobolka Togdheer baa ku nool.
Oy.
Waxaana ka deganay xaafadda Samariyeymaan.
Samariyeymaan.
Ah.
Si fiican. Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa kuuliga.
Kuuliga. Sheekh, waxaad xasuusnaataa inaan shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariidoo dhammaystiran baad helaysa. Su-aasha afraad haddii aad garato oo shanaad garan weydo, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna kombyuutarka ku caawin doona oo milabaan kaa tuuri doona.
Dherigaasana boodaya.
Maxaad la boodaysaa?
Dherigaasana boodaya.
Dharaga waay. Webiga Somaliland waxa uu maraa? Webiga Somaliland waxa uu maraa: ba gobolka Sool, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Awdal, xa gobolka Togdheer.
Gobolka Sool buu maraaniyo.
Gobolka Sool, ba oo gobolka Sool.
Ah.
Laflabood, su-aashaadii koobaad, ba gobolka Sool.
Ah.
Webiga Somaliland waxa uu maraa ba gobolka Sool.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Togdheer buu maraa. Sacabka u garaaca Laflabood, aad baa mahadsan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu daawadayaal joognaa. Weydiinta maantuna waxay noqonaysaa: nin rageed waxa ay reer Burco u yaqaanaan? Nin rageed waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba xamaalka, ta kuuliga, ja kuuga, xa benalaa. Nin rageed waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba kuuliga, ta xamaalka, Ja kuuga, xa beenaalaha. Markaad daawade ka jawaabayso su-aasha, fadlan raaci gobolka aad ku nooshahay iyo lambarkaaga si aanu kuugu cadayno. Weydiintan weydiintii ka horreysay waxa ay ahayd gobol ganacsatada gobolka ay ku nooleyd ka dhacday waxa ay ku nooshahay: ba gobolka Maroodijeex, ta gobolka Awdal, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Sool. Waxaa si rasmiya uga soo jawaabay oo aan soo raacin gobolka uu isagu joogo Aadan Axmed, oo jawaabta su-aashuna waxa ay sax ku ahayd ganacsatada gobolka Togdheer. Tan iyo maanta maalinta xigta waxaanu idinkaga tegaynaa Rabadaan Kariim.